Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa adeer, waa kuwa. Ama aragta, waa ciyaal yaryar. Bale bale, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydhay. Yar yarkow, xagganaa qurux badan, xaggan usoo baydha. Ya wallahi, wuxuu leeyahay xagganaa qurux badan, xaggan usoo baydha. War xagganaa qurux badan, xaggan usoo baydha. Ya war wuxuu ku leeyahay war xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha. Ma ciidan la tababaray oo wadan dhistay oo maalintoodii ay lahaayeen xusaya oo waxaan ku leeyahay jaranaalkii haystay uu hortaagay usha sidaa leeyahay ayuu odhan, yaa odhanaya xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha? Ya waxaan aragnay wadamada caalamka haddaa la xusaya ayaga, dee nin sarkaal oo dee sidaa bahal u taagaya ayuunbaa is hortaagay. Laakiin baraag wuxuu ku leeyahay xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha. Waa ciyaalkii Nuuraddiin. Sababtoo ah ciidan maaha, askar maaha, ciidan maaha, tababar ma qaba. Waa Nuuraddiin iyo Salaam, waa bareefadadii habara Sacad Muuse kasoo dareeri su goonooyin yaryar iyo usoo tulay, goonooyin yaryar iyo wuxuu soo tulay hafaf yaryar naagihii iyo inamadii yaryaraayo wax yaroo kale u dhigayo. Ciidanba maaha. Ma nin sarkaala baa la oo ciidan ul sidaa u taagaya oo sidaa leh u taagaya? Anagu run baanu sheegaynaa dee, anagu ma been baanu sheegaynaa adeer? Ya xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha. Dee waa wax halkaa laga leeya adeer. Anagu baanu ma afka gacanta ka gelin oo ciidan baanu hogaaminayna anagu. Iyagaa dee waxaasoo ciidana haddaynu haysano, maynu Laascaanood ku tagno, aynu tagna Laascaanood. Ya laakiin dee anagu waxaan sheegnaa wax halkan xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha, xaggan usoo baydha. Ma ciidan baa waxaas? Ya adeer, ma ciidan baa? Ciidanka suti ciidan tababar leh oo qorshaha lagu dabaaldegayo loo dhigay oo system raacaya oo taliyo hor qaadayo sidaa leeyahay, bahal yaroo sayfi saa u taagaya arki jir. Dabeetana ciidanku isla eeganayo gurxankii gaardanka, tig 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 tig, xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha, xaggan baa. War Ilaahay waxbuuna tusay. Ya saa dad baa ku soo gelaya labada dhagood mudeen laga garaacay. Anagu adeer ma been baanu sheegay iyo beentuu sheegayna? Xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha. Ma ceeb ka weyn baa jirta intaad wax soo dhistay oo yaryarkii yaraayo iskuulka dhiganayay Nuuraddiin iyo Salaama aadaad soo dareerisay oo hablihiina goonooyin usoo toshay, inamadana wax yaroo kale aad usoo xidhay, ood leed xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha? Waxaasaa ciidana marka, waxaasaa ciidan adeer. Dee adeer maya, ciidan maaha. Xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha wey. Waa ciyaalkii Nuuraddiin. Ma Nuuraddiin iyo Salaam ayaa ciidan inoo noqonaya? Waar yaryarka dadka waxa u bartaan ka waalaan adeer. 18 Meyna ma haynee, 18 Mey ma hayno. Wuxuun baadna tusaysaa uun, intii baadna tusaysaa. Yaryarka horta waa yaryarka, xaggan usoo baydha, xaggan baa wacan. Horta ciyaalku waa ciyaalka. Waxaadna tusaysaa intii ugu dambeysay Jabuuti ku soo siisayna, Tiyotayaasha mise Cabdibirayaasha dadku soo yaqaanaan, ayaad qori yar saa u saarta oo Jabuuti laga keenay. Sidaa waa kuway ka soo yaacna, kuwii ka waaweynaa bay ka soo yaacna, kuwii ka waaweynaa ayaanu ka soo yaacna. Afraad halkan marisaana waxba tari maayaan. Ciyaal yaryaroo reerkiinaayoo Salaame iyo bahashi ya ha wakaa.
Maxkamadda dastuuriga u gudbiyey qodob ku jira xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka ee xeer number 14. Sida ay xaqiijiyeen xogo kala duwan oo telefishinka Saab TV helay ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi oo maanta kulan qadaar la qaatay qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu u sheegay inuu maxkamadda dastuuriga u gudbiyey farqada shanaad ee qodobka 93aad ee xeerarka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka ee xeer number 14, qodobkaasi oo ka hadlaya qaabka loo kala saarayo ururada iyo asxaabta ku tartamaya doorashada tooska ah, loona soo saarayo saddexda xusbi qaran ee 10-ka sano.